Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii shantan balwadood aada leedahay, ilkahaagu caafimaadkoodu waa ku daynayaa. Balwadda koobaad waa adiga oo si deg dega iskugu kala bedela cabitaanada qabowga iyo kuwa kulaylka, ama cuntooyinka kulaylka iyo kuwa qabowga. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo daraa markaad cunto kulul cunto inaad biyo qabow deg deg aada uga daba cabto. Haddii balwadda noocaasa aada leedahay oo sida aada iskugu beddesho biyaha qabow iyo biyaha kulul, iligaaga waxa uu ku jiraa khatar aada u weyn, waxaana fudud inuu iligaasu crack sameeyo oo uu qarax sameeyo, iligaasi inuu kaa soo dhaco. Waxaad qaaday waddo aada u halis badan oo ilkahaaga ay ku burburi karaan. Iliga caabuq uun ma burburiyo iyo da labadaasi ma burburiyaan. Shantan balwadood aynu tilmaamayno ayaa shantaniba waxay yihiin kuwa iligka burburiya. Markaa fadlan iska ilaali inaad isku beddesho biyaha qabow iyo biyaha kulul. Balwadda labaad ee haddii aada leedahay khatarta badan waa inaad ilkahaaga ku burburiso ama aada ku riddo shayo adag, sida markaa inaad baraf ku burburiso. Ilkihiibaa waxaa ku burburisay baraf, ama inta badan dadka qalmaanta iyo waxaa ku kala jabiya ayaa tahay. Haddii arrintaa shayo adag ama hard objectiska aad ku jajabiso ilkahaaga ama aada ku burburiso, iyaduna waa tallaabo aada u halis badan, waana balwad aada u khatar badan oo ku keeni karta iligaaga in qarax uu sameeyo, inuu jabo, inuu dilaac la yimaado, iligii inuu kaa burburo. Fadlan iligaaga ha ku jajabinin barafyada iyo shayada adag, waa arrin aada u khatar badane. Arrinta saddexaad waa adigoo si joogtaa u quuta sonkorta iyo cuntooyinka aashitada leh, cabitaanada sonkortu ay ku badan tahay iyo cabitaanada inta badan fudfudud, adigoo si joogtaa u qaata, ama cuntooyinka fudfudud ee la yidhaahdo snackingka si frequently adigoo u qaata. Arrintanina waxay keenaysaa, sonkortu saddex qaabba iliga way u jajabisaa. Marka koowaad, haddii iliga aad ku burburiso, waa hard objects oo waxay ka mid tahay shayada adag ee adag bay ka mid tahay. Waa marka labaadee, haddii aad iliga kusii ilowdo, caabuq iyo infection bay ku keeni kartaa. Marka saddexaadna macaanka ayay ka mid taho, uma wanaagsana ilkuhu macaanka. Arrinta afraad ee haddii aad leedahay iyaduna balwad khatara waa isticmaalka tubaakada, sigaarka. Dadka iligka tubaakada saara, weliba dadkan laga hadlayaa iminka waa dadka buuriga waxa la yidhaahdo ama tubaakada sigaarka ku dhex jirta intay duuduubaan iliga gashada ee meelaha buuri baa la yidhaahdaa dadkeenu ay u yaqaanaan, ama tubaakada saarta. Dadkaasi iyaguna balwadda noocaasali waxay qaadeen waddada ugu halista badan ee iligooda uu ku burburi karo. Khatarta ugu badan baanay ku jiraan ee iligooda burburin karta. Qolada shanaad ee ugu dambaysa waa mid aynu ku badannahay tani, balwadna aan loo haysan. Waa adiga oo qaab qaldan ilkahaaga u cadaya, qaab qaldan adigoo ilkahaaga u cadaya, oo cadayga inta badan si simbarbar ah ayaa iliga lagu cadaya, lagumana taago, oo cadaygoo taagan ciridka laguma riixo, hoosna laguma riixo, oo cadayga iliga laguma foorariyo. Qaab tartiiba oo taxadar ku jiro ayaa loo isticmaalaa cadayga, adigoo si simbarbara markaa tartiib u marinaya. Inta badanna waxaa wanaagsan cadayba cadayga uu ka jilicsan yahay inaad iligaaga aada ku cadaydo, si ciridkaagu kugu badbaado, ciridkii aanu u durkin. Iyo qaabkaad aada u cadayanayso qaab aada u fududa, yacnihii aanad ilkaha inaanad ku xoojin. Haddaad ku xoojiso iligii waanu jabi karaa ama ciridkii baa kaa durki karaa. Inaad tartiib aada ugu xoojiso, tartiib aada u isticmaasho, oo markaas iligii uun aad kaga jarto huuradii iyo wixii iliga dul saarnaa uun aayar, adigoo ku xoojinaya iliga, laakiin aan sarena ugu xoojinayn, hoosna ugu xoojinayn, iliga laftiisana ku xoojinaynin, si iligii ay dhibaata kaa soo gaadho.
Shantaa balwadood ayaa kaa burburin kara iligaaga ee fadlan ka fogow. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.